Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono warbixin uu daabacay wargeyska New York Times oo lagu sheegay in Maraykanku bahdil iyo guuldaro uu kala kulmay dagaalkii uu ku qaaday Iiraan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkaasi uu wiiqay awooddii Maraykanka. Haddaba xogtaas iyo macluumaadka ku jira ayaan barnaamijkan idinkuga haynaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda, warbixintana soo akhriya, ayaa khadka ku jira barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan New York Times wax ka qortay, maxay ku bilaabanaysaa?
Wariyaal badan oo ka tirsan New York Times oo dadka ugu khabiirsan ah arrimaha Maraykanka iyo arrimaha caalamka ayaa si weyn weerar ugu qaaday madaxweyne Donald Trump siyaasaddiisa, waxayna ku tilmaameen go'aankiisa uu weerar ku qaaday waddanka Iiraan bishii February 28-keedii inay ahayd kheyr mas'uulnimo dowladda Maraykanka qoorta u gelisay, sharaf xumo iyo si istaraatiijig ah in dowladda Maraykanka loo jebiyo. Trump ayaa dagaalkan u galay isaga oo aanan dagaalkan galay isaga oo aanan ogolaasho ka helin Koongareeska Maraykanka, isla markaasna aan taageero ka helin xulafadiisa. Waxaadna moodaa cudurdaarka uu dagaalku ku galay inuu ahaa mid aad u nugul, awoodna uma uu helin in uu sharaxo sababta ku kaliftay ama uu aaminsan yahay in dagaalkan uu galo, iyo isku dayga uu rabay inuu xukuumadda Iiraan ku bedelo ayaa waxa ay ku dhammaatay wax aad u foolxun marka la barbar dhigo khasaarooyinkii hore mid u eg oo ka soo gaartay waddanka Maraykanka, Ciraaq iyo Afghanistan iyo meelo kale.
Waa gartay. Marka maxaa ka jira in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sahladay ama uu fududaystay Iiraan?
Wargeyska New York Times ayaa hoosta ka xariiqaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu yareystay qorshaha military ee qotada dheer ee xukuumadda Iiraan iyo sida ay uga falcelisay dagaalka iyo qiyaas iyo mala awaalnimada uu dagaalku galay. Waxayna hoosta ka xariiqayaan in madaxweynaha Maraykanka uu iska dhiga tiray iskana indha tiray agaasimaha waaxda ciidamada sirta ee Maraykanka ee CIA da digniin uu ka bixiyey wararka ka soo baxaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah in Iiraan la weeraro inay dhalin karto in shacabka Iiraan ay xukuumaddooda ku kacaan, arrintaasna ay ahayd been abuur sida wargeyska uu xusay. Wargeyska oo tixgelinaya siyaasaddan oo dowladda Maraykanka hadda xaqiiqo dhaba ay soo food saartay ayaa waxuu hoosta ka xariiqayaa in Maraykanka ay soo gaartay jugtii ugu weyneyd ee abad soo gaarta xagga militariga caalamka oo dhanna saameyntii uu ku lahaa Maraykanka ayaa naxuusaysa. Haddana waxaa soo baxaysa awoodda dhaqaale ee waddanka Iiraan uu leeyahay iyo Trump aragti gaabnaantiisa ee la xiriirta marinka Hormuus ee uu ka shifay in uunan waxba ka qaban karin Arrintaana waxa ay dhiiri gelinaysaa in madaxweynaha Maraykanka uunan qorshe lahayn uu oga hortago jawaabta ay Iiraan bixinayso oo u taagan inay xirayso marinka Hormuus oo 20% shidaalka caalamka maro. Waxaana muuqata awoodda Iiraan hadda inay muuqato in ay tahay mid xoog leh.
Waa gartay. Warbixintu waxay sheegaysaa in Iiraan faa'iidooyin kala duwan dagaalka ay ka heshay. Maxaa dhinacaas laga sheegay?
Wargeyska ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday Iiraan in ay gaartay guulo diblomaasiyadeed oo aan hore loo arag iyo saameyn dhaqaale oo aad u weyn, kadib markii ay awood u yeelatay in ay gacanta ku dhigto marinka Hormuus oo ay adeegsanayso hub aad raqiis u ah sida diyaarada drones ah iyo gantaallo, oo Maraykankuna uu ku guuldaraystay in uu ka fujiyo ama ka qabsado marinkaasi. Waxaana halkaa Maraykanka uga saaray wixii hub ahaa oo istraatiijig ah oo uu Maraykanku lahaa, oo ay ka mid yihiin gantaalada Tomahawk loo yaqaano. Waxaana moodaa arrintaasi inay fashil weyn Maraykanku ku ahayd.
Waa gartay. Marka wargeyskan afar qodob ayuu u kala saaray guuldarada Maraykanka kasoo gaartay dagaalkan ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen Iiraan. Maxay yihiin qodobadaas?
Wargeyska New York Times ayaa tiriyey afar dhibaato oo soo wajahday danaha Maraykanka oo ah natiijo toosa oo ka dhalatay dayaacadda madaxweynaha Maraykanka iyo dagaal oonan qorshe lahayn oo galay. Mid waxay u taagan tahay in awooddii military ee Maraykanka in ay nuxuustay, iyo in hubkii istraatiijiga Maraykanka lahaa uu dagaal ku khasaariyey, iyo awooddiisa militariga siday daciif u noqotay markii uu islahaa ka hortag hub casri ah oo ah dagaaladan lagu isticmaalayo hub raqiis ah oo drones iyo diyaarado iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya. Halka arrinta saddexaadna uu ku sheegay kharashka dagaalka Maraykanka ooga baxay iyo xulufadii Maraykanka oo burburay oo intooda badan reer galbeed ahaa oo diiday inay madaxweynaha Maraykanka taageeraan. Qodobka afraad ee caqabadda noqday waxa uu ku sheegay Maraykanka ayaa akhlaaq ahaan awooddiisa caalamka ay burburtay kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay in uu masaxayo ama adduunka ka tirtirayo ilbaxnimada waddanka Iiraan. Haddii si kale loo dhigo, waxa uu sarbeebayaa inuu nuclear ku weeraro. Hadallada saas oo kale ah waxaa jeediyey xogayihiisa dagaalka Pete Hegseth. Wargeyskana wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid kicin dembiye dagaal ah. Wargeyskana waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa ama qoraalkiisa, waxa uu ku tilmaamay waxaa laga yaabaa farsamo ahaan in Iiraan militarigeeda la daciifiyey, bartilmaameedna laga dhigtay xulafadii uu Maraykanku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Lamana qarin karo xaqiiqada dhabta ah in Trump dagaalkiisa uu aad hoos ugu dhigay awooddii Maraykanka iyo quwaddii uu ku lahaa ama tartankii uu kula jiray wadamada kale ee dowladaha waaweyn ee caalamka. Waxaana muuqata dalbashada uu dalbanayo inuu u baahan yahay. Wargeyska ayaa wuxuu dalbanayaa in loo baahan yahay Congresska inuu tallaabo qaado, lana xadido waxyeelada weyn ee danaha Maraykanku uu ku sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo siyaasaddiisaan qalafsan.
Waa gartay, Maxamed. Isla arrimahani maxay uga dhigan tahay marka, sida wargeyskan uu sheegayo iyo khubaro kale oo Maraykan oo badan ay uga hadleen, in Maraykanku uu ku galay dagaalkan iyadoona jirin natiijooyin cad ama istaraatiijiyad cad oo dagaalkan looga bixi karo haddii loo bahnaado, iyo Netanyahu iyo Israa'iil weerarkan isla qaadeen Maraykanka oo hadday u eg tahay in ay ka lahaayeen dagaalkan natiijooyin aad u kala duwan?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican, dhinacyo badanna taabanaysa. Marka ugu horeysa, Maraykanka khaladaadka uu sameeyey waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo uu muddo badan go'doomin ku hayay, 47 sano ilaa iyo 1979-kii. Markii uu arkay wadamada deriskeeda sida Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Maraykanku waxa uu ku sameeyey. Iiraan waxa ay ka shaqaynaysay inay dhisto awooddeeda. Awooddeeda waxay ku salaysay inay samaysato hub maxalli ah oo ayada ay gacantooda ku samaysatay, oo isugu jira diyaarada drones ah oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dooniyo dheereeya oo ayagana maxalli ah oo ayada ay samaysatay, iyo gujisyo ay ayada samaysatay, iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya oo ayada samaysatay. Waxaasoo dhan muddo badan ayay ururinaysay isuna diyaarinaysay. Maraykanku waxa uu rabay dagaalkii qarnigii 20aad oo kale inuu dagaalamo, in uu handado dowladda Iiraan isna dhiibto. Waxa uu islahaa 4 maalmood si naxariis la'aan haddaa u duqayso oo madaxdooda allayso, xeryaha waaweyn oo militariga ah burburiso iyo dekedaha Iiraan, shacabkeeda ayaa kacaya, xukuumaddu waa isdhiibaysaa. Laakiin arrintii saa waa noqon weyday. Wuxuu ku adeegayay inuu afka haddana ku baksado, ayadiina waa shaqayn weysay. Waxa uu damcay wadahadalkii hadda fashilmay inuu ku khiyaamo. Wuxuu xerada kusoo galay 10kii qodob Iiraan ay soo jeedisay in ay wadahadallada sal u noqonayaan. Markii uu shirki yimadana waxyaabo kale ayuu la soo baxay. Waxaasoo dhan waxa ay tusaysaa, buu leeyahay, bay leeyihiin khabiiradu, madaxweynaha Maraykanka inuuna qorshe lahayn. Iiraanna hadda cududeeda ayaa aragtay, waxayna ka mid tahay dowladaha waaweyn ee adduunka. Waxaana muuqata Maraykanka wax walbuu sameeyo iyo hanjabaad kasta u jeediyo 40kii maalmood lasoo dhaafay, sida Iiraan hadal ku dhigayso, wixii uu dagaal ku waayey miis wada hadalna ku heli maayo, farsamo kalena ku heli maayo. Iiraanna uma muuqato inay qodobadeeda ka tanasulayso haddii nabad iyo diblomaasiyad laga hadlo. Shirkii ugu dambeeyena hadda Maraykanka ayaa ka cararay oo adkeysan waaye. Waxaana muuqata in warbaahintii Maraykanka ay hadda si toosa u abaarayaan in Congresska uu tilaabo qaato madaxweynahan, in uu sumcaddii waddanka Maraykanka iyo awooddii Maraykanka uu fashiliyey iyo ciidanka Maraykanka. Intaa waxaa dheer oo ceeb ah oo aan loo dulqaadan karaynin, khabiiradii militariga, kuwii siyaasadda, kuwii aqoonta u lahaa waddanka Iiraan, kuwii ciidamada sirta ee xogta hayay, kulligood inta iska dhaga tiray ayuu wuxuu la tashaday dad aanan wax badan ogeyn oo hadda baxarkan geliyey. Waxaana muuqata Iiraan waddadan ay cagta saartay iyo guushan ay dhadhamisay inayna kasoo noqon doonin, sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Maraykankana marba marka ka dambaysa dhiiqo ayuu lugaha lasii gelayaa.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, maxay noqon kartaa saameynta guuldaradan ay ku yeelan karto marka la eego mustaqbalka Maraykanka iyo Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan, annagoo ka warqabna in kulankii Xi Jinping iyo Trump in dib loo dhigay ilaa bisha soo socota May?
Su-aashaas way waran tahay, weeraran tahay. Taiwan iyo Shiinaha noo dambeysa. Maraykanka marka ugu horeysa, haddii Iiraan uu ka adkaan waaye, wuxuu rabana uu ka fali waaye, cid kale uu cashar u jeedin karo lama arko. Shiinaha cashar uma jeedin karo, Ruushka cashar uma jeedin karo. Markii uu waxaan ka shaqeynayay wuxuu islahaa saddexdan dal waxaa fudud kuu nugul, si dhaqsaa uga adkaan kartaa Iiraan. Iiraan ayaa laf dhuungasha ku noqotay. Sababaha dib loogu dhigayo kulankii lala geli lahaa madaxweynaha waddanka Shiinaha oo Maraykanka iyo Shiinaha ay kulmi lahaayeen, waxyaabaha dib u dhigay waxaa weeye meeqaamkii Maraykanka u lahaa iyo wixii uu aaminsanaa hoos ayuu uga dhacay. Adduunka hadda number one waxaa ah, waxaa dowladda koowaad waxaa ah Shiinaha, dowladda labaad waxaa ah Ruushka, dowladda saddexaad Maraykanka ayaa noqon lahaa. Maraykanka maadaama uu dagaal kaga adkaan waayey Iiraan oo ay qoorta u gashay, Iiraan ayaa hadda kaalinta saddexaad la siinayaa oo xulufo la ah gruubkan. Marka waxaa leeyahay cadowgii ayuu noo jebiyey ayay leeyihiin aqoon-yahanadii iyo khibradii Maraykanka, oo hadda Maraykankii dhaqaalihiisana waa burburi doonaa, meel laga soo noqon karana ma joogto. Waxaa ku hartay Shiinaha iyo Taiwan. Waxa uu ka yeelayo waxa weeye Shiinaha cashar ayuu wuxuu ka qaatay Iiraan iyo siday u dhaqmayso. Shiinaha marka uu tillaabo qaado waxa ay noqonaysaa tillaabo aad u weyn oo isbeddel degdega keenta, sababtoo ah Maraykanka uma dhihi karo Shiinaha iyo agabkiisa militariga, iyo haddii uu maareyn waayey dagaalkan hadda uu Iiraan la galay oo hub casriya ku dagaalamaysa, droniska iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya oo ay Shiinuhu leeyihiin, Iyo gantaallo kale oo ay ka mid yihiin noocyadan shucaaca waxa weeye wax isu dhow maaha. Marka Maraykanka meel kastaad eegto waxaad moodaa inuu dhiiqo galay, si uu ku badbaadana waa adag tahay haddii uunan dib u soo yabyabin Maraykanku, oo Madaxweyne Trump laga hadli maayo, ciddii maxaan ku idhahdaa ka dambaysa haddii xulafadeeda iyo waxeeda aan dib ugu noqon, waxaad moodaa Trump in uu Maraykanka wixii ka dambeeyey dagaalka labada adduunka wixii uu dhisayey oo dhan inay afka ciidda goosteen. Haddana suuqa marka uu furmo maalinta Sabtiga, maalinta Isniinta, waxaa lagu wadaa in suuqa uu aad saamiga shidaalka uu aad qaali u noqon doono, keeni doontana mid saameyn ku yeelata, maxaan ku idhahdaa, suuqyada caalamka iyo Maraykanka. Handidaadan cusub uu jeediyo oo ah in uu go'doomin doono, sida Trump hadda uu ku andacoonayo, dhammaan marinka Hormuus. Sidee ku meel marin karaa siyaasaddaas? Xaggee awoodda ka helayaa? Ciidanka xaggee dhiganayaa? Badda keliya Iiraan ma looga duuli karaa? Waa su'aalo badan oo u baahan jawaab.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan caawa intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogtaa oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesihiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.